Cawaysin wanaagsan saaxiibada qaaliga ahaayo meel kastood caalamka naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena xiisaha badnaa ee Xidigaha aada uga barateen inaan idinkaga soo tebino Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada tan London. Barnaamijkan oo alaaba marti igu noqdaan fanaaniinta kala duwan. Caawo talow maxaan idhaahdaa? Ma waxaan idhaahdaa oo keliya weriye ama fanaan? Waa mid ka mid ah fanaaniinta sida aadka ah loo jecel yahay ee ku nool dalkan Ingiriiska, horena u ahayd wariye ka tirsan bahda warbaahinta. Waa fanaanada qaaliga ah Kaltuun Muuse Cabdulaahi. Marka ugu horeyso kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, barnaamijkiisa Xidigaha.
Wiish, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, Cabdulaahi Xasan. Wiish, aad baan kugu mahad celinayaa. Caawa farxad bay ii tahay inaan joogo TV-gii qaranka ummadda Soomaaliyeed. Farxad bay ii tahay. Kolley farxaddeedii ma soo koobi karo, laakiin dee aad baan kugu mahad celinayaa.
Adigaa mudan waktigaa qaaliga aad siisay. Kolley aniga farxaddii farxad kale baa ii dheer oo runtii dad badani markii ugu horreysay Kaltuun ay baranayeen waxay ku yaqaaneen bahda warbaahinta.
wariye
Oo aniga si gooni bay ma aragtay martigelintaada caawa qaas igu tahay, maadaama aad bahdeena saxaafadda aad ka mid tahay. Inkastoo warbaahinta iyo fankaba labadaba isku yihiin maaragtay Walaalo oo dad maaragtay isleh Oo fan ay wada yihiin intaba.
walaalo. saarna, sax.
Kaltuun Muuse Cabdulaahi, warbaahinta ayaad ka mid ahayd, hadda waxaad tahay heesaa oo heesaha tirada ayay kasii badanayaan oo xarigga waad goosatay.
Weli may badan.
Kaltuunay, bal marka ugu horeyso dad badan ayaa su-aalo isweydiinaya. Kaltuun maadaama ay ahayd bahda warbaahinta, goorma ayay go-aan qaadatay inay dhankaas kale u weecato?
U boodo. Kolley wiisha waxani waa wax iskaga kaa jira. Kolley haddaad weriye tahayna laga yaaba qudhaadu inaad ku dambeysid Mataqaanaa fanka iyo suugaanta.
Fanka.
Laakiinse waa wax iskaga kay jira weligayba, ilaa yaraantaydiba waxaan iska jeclaa heesaha, suugaanta, afka Soomaaliga iyo luqadda Soomaaliga xoog iyo xoog baan u jeclaa runtii. Jacayl aan jecelahay ayuunbaa mataqaanaa igu soo dhaweysay inaan mataqaanaa maantana aan fankii dhex galo, laakiin ma jecli in fanaanad laygu sheegay. Waxaan jeclay in waryahayga aan sito.
Hadde barnaamijku isma qabanayo maadaama uu barnaamijkan fanaaniinta aan ku casuumo. Dabcan haddaa wari aan lahayd waxaa laga yaabaa barnaamijyo kale inaan isku arki lahayn. Balse hadda way ka duwan tahay caawa oo barnaamijkii Xidigihii ayaad marti usoo noqotay.
Waan gartay.
Dabcan dadku waxay sugaanba waa fanaanad waktigooda ay la qaataan oo u heesto, heeseeda usoo bandhigto, taariikhdeedii iyo maaragtay nolosheeda ka hadasho, waxyaalo badan ay qabaan dadweynaha aan ku weydiino. Su-aalaheen ayay ka mid ahay. Fanku kuguma ay dhalan oo sidaad sheegtay waa wax un kugu jira yaraantaada ilaa iyo hadda.
Absolutely, ha.
Bal taariikh ahaan fankii, maadaama aad fanaanad tahay, fanaaniin hore usoo jireen, waxaa dhici karta inaad fanaaniin badan aad dhegeysan jirto aad jeclahayd. Fanaaniintaasi yaa ka mid ahaa?
Fanaaniinta aan dhegeysan jiray waxaa ka mid ahayd Saare Axmed, Ilaahu naxariista.
Allah ya raxma.
Waxaan aada u dhegeysan jiray Khadra Daahir, Kinsi Xaaji, Ilaahu naxariista. Xagga ragga waxaan dhegeysan jiray, Ilaahu naxariiste, Maxamed Saleebaan Tubeec, Xasan Samatar, heesiisa aad baan u jecelahay. Jubbana waan jecelahay.
Cabdiqaadir Jubba.
Cabdiqaadir Jubbaya.
Intaba aad baad u heesaysaa?
Ha. Ha, aad iyo aad.
Kaltuun, weriye baad ahayd, bahda saxaafadda baad ka mid ahayd, mid ka mid ah TV-yada Soomaalida sida aadka loo daawado ayaad maaragtay weriye barnaamijyo ayaad ka samayn jirtay. Nooc walba baada fankii baad ka samayn jirtay, barnaamijyo gaar wacyigelin baad qaban jirtay.
Wacyigelinta u badanahay.
Inta badanba. Dadkuna aad bay ilaa hadda bartaada social mediaha kaala socdaanoo weliba aad joojin. Go-aan ahaan, maadaama aad hore u jeclayd, goorma ayaad go-aanka qaadatay? Heestii kugu horreysay oo aad la soo banaan baxdo oo aad dadweynaha la hor imaatana maxay ahayd?
Heestii igu horreysay aan dadweynaha la imaado, aniga dadweynaha iskaga bartay ama dad fara badaniba ay shooq qaadeen ay ku waasheen alla maynantii wariyaha ahayd ba, waxay ahayd hees la yiraahdo Dheereeya Caashiq.
Dheereeya Caashiq.
Marka heesta waxaa lahaa Mustafe Dafle ayaa heesta lahaa.
Haye. Ereyada kuu sameeyey?
Ereyada isagaa iska lahaa.
Haye.
Laxankaana saaray.
Haye.
Oo heestii ugu horeysay aan laxan saaro.
Haye.
Muusigana Mustafa tumay. Marka heestaasay ahayd heestii ugu horeysay.
Kaltuunay, Dheereeya Caashiqu waa heestii ugu horreysa oo maslaxa kusoo kortay oo lagugu ogaaday.
Ha.
Dadku waxaa laga yaabaa in ay warbaahintu si ay u hadalhayeen hal mar aad dhankan kale u wacatay.
Sax.
Hees caashiq ka hadlaysana waaye, ma aragtay, waad sheegtay oo caashiqii baa tilmaamo weli aad sii daba dhigtay oo dhahday dheereeya. Ma wax gooni ah baa jiray oo Kaltuun ahaan heestaasi lagu alifay, mise abwaankaa kula gartay? Maadaama sidee bay ku bilaabatay oo aad heesaa, ma xafladaha kale aad hore heesada leeyihiin ku heystay?
May.
Mise heestan keliya unbay ku imaatay inaad fankaba gudaha usoo gasho?
May, kolley maxay tahay wiisha, waxaa abwaaniin fara badan fara badan fara badan baa waxay ii soo bandhigaan heeso. Markaa heesaha ii soo bandhigaan, hees walba iskama qaato, laakiin heesta i gasha ee aan israado alla ilahay aniga ta i gasha aan israado alla ilahay tan way ku taabatay ayuun baan mataqaanaa ka qaataa. Heestaa Dheereeya Caashiq oo aan kuu sheego taariikhdeydii. Anagoo meel iska wada fadhina, anaga iyo Mustafa iyo xaaskiisii, maxay tahay, Sabax iyo kulli, anagoo meel wada fadhina ayaa heestan Mustafa yacni wuxuu usan sameynayay ugu dayay inuu music u sameeyo heesta, uu laxan iyo waxa u sarsaaro. Kabacdina heesta ereyadeedunba isagoo mataqaanaa akhriyay unba aan arkayo. Dabeetana markaasi wuxuu leeyahay "Dheer iyo caashiqu goormuu idhaafo?" Markaa jacaylkaa dheereynaye goormuu idhaafay.
Ha, aad la yaabtay.
Ha, ayaan mataqaanaa igu yar noqotay mataqaanaa kelmad yara cusubo. Dee waa runa, dheeraya caashiq adoo iska fadhiyo yani nabad qaba ayuunbuu ku second ku imanaya, waaba kaa ku dhaafay dhinaca kale kaa maray. Marka Mustafe aan ereyada ka jeclaada ku yidhi, "Mustafa, heestan isii." Markaan ku yidhi, "Mustafa, heestan isii," wuu yaaba, wuxuu igu yaa qaadaya. Waxaan ku yidhi, "Saana qaadaya."
Haye, hadda markaas isma tijaabin hore, iskuma tijaabin adiga?
May. May.
Haye.
Kabacdina Mustafa wuxuu igu yidhi, "Waad iska ciyaartay." Marka kaftan buu moodayay.
Haye.
"Waad iska ciyaartay." Wallahi ma ciyaaraya, kaga dhabeeyey. Marka ma ciyaaraya heesta ii dhib baan ku idhi.
Haye.
Heestii sidii baan ku qaaday, aan ku duubnay.
Heestaasi si fudud bay kusoo gashay.
Ha.
Ayaad ma aragtay fankaagii bilowgeed ayay ahayd.
Ha.
Heestaas way taariikho badan tahay. Bal inta aan hadalkii iyo taariikhdaada iyo fankaaga siduu ku socday iyo sida aad ma aragtay heerka aad maanta joogta aan u gudagelin, waxaan jeclaan lahay barnaamijka horta marka ugu horeyso, maadaama dadku ay wariynimo kuga ogaayeen, inta badanna aan filayn ma aragtay in barnaamijyo badan aad kasoo qaybgelino barnaamijkan caawa TV qaranka habeenka ugu horeysa uu yahay barnaamijka Xidigaha. Bal heesta ugu horeyso aad jeclaan lahayd inaan barnaamij ku dahfurno, bal Fartuun oo aan wariye ahayn aan daawadayaasha tusno caawa, waa haystee?
Waxaynu barnaamijka ugu daahfuraynaa heesta la yiraahdo Xurmo.
Xurmo, waa hagaag. Ereyada iskale horta?
Ereyada waxaa iska leh abwaan dhalay Cabdilaahi Xasan Gane.
Ina Xasan Ganay.
Ina Xasan Gane, Cabdilaahi Xasan Gane baa leh.
Aada u weyn.
Ha.
Haye, laxanka iyo muusiga?
Laxankaana saaray.
Oo laxamiistaaba taaba.
Waa iskaga anuu watuun baan iska soo galay xerada.
Haye.
Muusigana waxaa leh alustaad Macalin Sheego Bashaar.
Sheego Bishaar ayaa garaacay.
Ha.
Aad iyo aad waxaan malaynayaa heestan abwaan dhalay oo sameeyey iyo macalinkii muusiga Sheegow Bishaar oo ah dad badani muusigiisa garaacitaankiisa aad iyo aad ay u jecel yihiin.
Ha. Iyo macalinkii Bay isugu bay isugu tegay, ha.
Iyo adigoo ma aragtay saxaafadii ah, fankiina qayb ka gashay, laxankii ku laray. Bal aan daawano hadalka aan ka yarayno dadka.
Yarayna hadalka.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaasha qiimaha badan oo nala daawada heestii ugu horreysay barnaamijkaas ay ugu talagashay fanaanada qaaliga ah Kaltuun Muuse Cabdullaahi oo aad hore ugu taqaaneen bahda warbaahinta, balse caawa tiri ka rog oo laba saar. Nala daawada heestii Xurmo iyo fanaanad Kaltuun. Daawasho wacan.
Yaa salaam, yaa salaam! Haddii aan halkaasi kaga gudubno heestii Xurmo iyo fanaanada caanka ah Kaltuum Muuse Cabdullaahi, waxaan filayaa inaad heestaasi si aada ugu wada hesheen oo aad wada jeclaateen sida aan anigaba isku laxayeed ujeedeen. Kaltuun, waad ujeedaa heestan Xurmo waa hees aada u qiimo badan.
Aad iyo aad.
Abwaankana ereyo qiimo leh ayuu maaragtay.
Abwaan culus bay kasoo baxday.
Aada u weyn, waa abwaan dhale, maxaad ka sugaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xurmo heestaasi badanaaba abwaanada way adag tahay maaragtay inay qof meel iska fadhiya heesaha la doontaan. Adiga bal heestaasi sidee bay kugu soo gashay horta marka ugu horeyso?
Heesta waxay igu soo gashay Cabdilaahi Xasan Ganey, aad baan u salaamaya isaga iyo caruurtiisa iyo xaaskiisaba, aad baan u salaamayaa. Runtii waa shaqsi aad iyo aad mataqaanaa iigu qaaliya, Cabdilaahi Xasan Ganey. Markaa Cabdilaahi Xasan Ganey heestan kaliya maaha, hees horu ii dhiibay, Naruuro. Cabdilaahi baa ii dhiibay. Marka Naruuro waxay ahayd hees
Barnaamijkaan kusoo qaadan doonaa Naruuro insha Allah.
Marka Naruur waxay ahayd hees calaacala, tanina waxay ahayd hees jacayla. Marka maadaama uu calaacalkii dhiibay, jacaylna inuu dhiibay noqotay moogta.
Marka waa maaragta waa taxane isdaba socdo.
Waa taxane, haa.
Taasi dib baan isaga wareysan doonaa bal. Dad badan oo fanaaniin ah badanaaba ma jeclo in waxyaalaha qaarkood ay ka hadlaan ama jacaylkii soo maro ama heeso gooni ah ayaga maaragtay ka hadlayso inay ka hadlaan. Ma jeclo badanaaba. Taasi su-aashaasi way ku haysaa, dib bay maaragtay kugu soo noqon doontaa, adaa ka fikri doonto. Waxaad kaga jawaabi lahayd fankaagii, maadaama heestii ugu horreysay uu ku dhiibay abwaan musician Dafle, Mustafa Dafle, oo ahayd Dheeraya Caashiqu. Heestaasi si oo maaragtay fudud ayay ahayd, maadaama aad heesta ereyada ka heshay ayaa tiri maaragtay waan qaadayaayo Ii dhiib.
ii dhiib.
Wuu malaysan waayay ilaa heesta aad ka qaado. Fankaaga suu sii socday?
Heesta markaan qaaday
Kulley hadda hees iyo laba waa ka badan tahay heesaagii.
Heesta markaan qaaday Dheer iyo Caashaqo, waan iska fadhiistay, yacni hees dambe mataqaanaa muddo maan qaadin. Marka yacni dadka i dhiirigelinayay runtii number one waxay ka ahayn Mustafa Dafle, oon aad iyo aad ugu mahad celinayo runtii, oo mataqaanaaye aad iyo aad Yacni haa, gacan weyn iga siiyey runtii, aad baan ugu mahad celinayaa.
Fankaaga.
Ayaa mataqaanaaye dee mataqaanaaye igu dhiiriyey dad aad iyo aad u fara badan oo runtii Dad aad iyo aad u fara badan oo runtii igu yiri, maxay tahay, maxaa kugu dhacay, maxaad mataqaanaaye aad la howlgabtay?
Inaad dib ugu soo noqoto.
Anna waxaan is maadaama aad wixii bilowday oo dadkii wejigaagii arkeen, bal haddaba waaye waxaan is bal hadda kusii yara daro, sii yara wad. Laakiin to be honest with you, fanaan iskuma haysto. Fanaan inaan ahayna iskuma haysto, laakiin aad iyo aad waxaan happy uga ah inaan bahda warbaahinta ku jiro oo aan wariye ahay. Midda kale, wariye inaan ahay, wacyigelineed inaan ahay oo aan jeclahay ummadayda inaan mataqaanaa wacyigeliyo.
Oo wixii jiro aad kala hadasho, u sheegto. Dhowr jeer baan aniga maaragtay aan barnaamijyadan daawaday, baraha maaragtay mediahana aan aad kaaga daawaday, waan kaaga mahad celinaya, sababto dhe ummadda Soomaaliyeed maanta wax baahi ay kaga badan yihiin male, wacyigelinta aad bay uga baahan yihiin.
Waa run.
Waan loo baahan yahay shakhsiyaadka Soomaaliyeed oo wax kusoo kordhin kara mar walbaba inay Soomaalida wax u sheegaan. Aan usoo noqono barnaamijkeenu, waa un fankii iyo sheekadiisii.
Waan ogahay. Dee wacyigelin baan ahay oo inaan soo galo waa khasab.
heesahaaga. Inaad gees kale kasoo gelisaan aad doonaysaa.
Waan doonayaa.
Anna waan ku celcelinayaa, waxaan jeclahay in aad ka degin jidkii oo fanka, inaad igaga degin. Heestaasi Dheeraya Caashiqu waad iska fadhiisatay markii aad qaaday. Muddo intee la eg ayaa ay maaragtay u dhexeeyey inaad heestii labaad qaado?
Heestii labaad soo bandhigay waxay ahayd heestan Cabdilaahi Xasan Gane, Naruuro.
Naruuro, heesta labaad oo maaragtay barnaamijka hadda aan kusoo qaadan doono.
Naruuro, haa.
Inta aan usoo gelin bal Naruuro, maadaama Xurma ay xambaarsan tahay sheeka, Naruurana ay tahay calaacal, bal horta aan wada daawano heesta calaacalka ah, bal aan ogaano marka meesha ay iska haysato heestii koowaad Xurmo oo uu abwaanku sameeyey iyo Naruuro, bal meesha ay iska soo geli karaan iyo sababaha sababay inuu labadaas abwaanku intuu isku xiriiriyo Kaltuun U dhiibo.
U dhiibo.
Waan daawanaynaa, ilaa horaa loo yiri warka dhexdiisa ayaa war ku jiro, Kaltuunay.
Sax.
Daawasho wacan heesta labaad barnaamijkaan ugu talagalnay, heestaas oo ah Naruuro, heestaas oo ay ku luqan doonto fanaanada caanka ah Kaltuun Muuse Cabdulaahi, ayadoo ay dib noogu sheegi doonto muusiga macaan oo aad ku daawan doontaan heestaasi iyo laxankaba qofka maaragtay ay ka imaadeen. Bal marka ugu horeyso nala daawada heesta Naruuro.
Adi naruuriyo nimcayo jacayl helay, qofka uu waqtigu nabay ama naaray waayuhu nabaluhu ma raashe. Adi naruuriyo nimcayo jacayl helay, qofka uu waqtigu nabay ama naaray waayuhu nabaluhu ma raashe. Hanuglayn samaanto farxadtaadiyay noqon niyad jabinta ruux kale, niyad jabinta ruux kale. Hanuglayn samaanto farxadtaadiyay noqon niyad jabinta ruux kale, niyad jabinta ruux kale. Haddii aad naqiyo doog ku nagaatay guri wacan, anu waxaan ku noolahay dhul nabaad ka guure.
Waa hagaag, nafsi looma yeerta, ilaa yaa nafsi u yeeran. Kaltuunay, nafsiga waa laga ordaa. Qof walba wuxuu dhigto beri leeyahay, waa bangi. Haddaad lacag dhigato, lacagtaada waad maar dib ugu garanaysaa.
Dib ugu garanaysaa.
Haddii aad lacag dhiganna, haddii lacag ma ku taalo?
May.
Waa maya. Nafsi haddaad dhigato, beri waa helaysaa.
Waa ku imanaa.
Kolley haddaan fahmay abwaanku heesaha wuxuu isku daba dhigay. Ya?
Haye.
Waan u jeedaa maaragtay, abwaanku waa abwaan la socda wacyiyo badanaa laga yaabaa. Ka turjumay Wuxuu ka turjumayaa umalaynaa dareen dhab ah aragtideeda.
Maya, iska soo daa. Waxaad haysid soo daa. Horta heestan aan kaaga warramo.
Haye.
Dad fara badan heestan markay maqleen aniga igu soo tabalayeen, waxay yidhahdeen abwaanku wuxuu sameeyey heestan, iyadu uu sameeyey moogta marka, laakiinse
Kow. Hadda waa kala leexanayo, waxaa islahaa maadaama marti ay ku tahay Kaltuun si toosa u aadin, balse ayada maaragtay albaabada intaa u gargaraacdo ha furto, bal haddii furayso kusoo dhawow.
Wallahi aad baad umahadsan tahay, Wiishow.
Haye.
Kolley la wariyayno kala baxsan mayno, laakiin
Haye haye haye.
Heestan waxaa abwaanka markuu ii dhiibay, waxaan mataqaanaa ereyada heestan ku jira ayaan aad iyo aad runta uga hela. Waa ereyada mataqaanaa farxadaada iyay noqon niyad jebinta ruux kale. Yacni bini-aadankiisa markaan u eegay, dadkii waxay wada noqdeen qof walba farxadiisa waxay noqotay inuu qof kale niyad inuu qof kale ha ku tunto uu ku ciyaaro.
xumaantiisa niyad jabiyo. Haye.
Marka dee Soomaali oo dhan baana saas wada noqotay runtii.
Ee ma aha heestan hees si gaa qaas ah adiga maaragtay kaaga turjumayso?
Kolley aniga haa, kolley aniga niyad jab wuu igu dhaca aniga dee been ma sheegaya moogta. Runtaan sheegaya moogta. Kolley aniga niyad jab waa igu dhacay oo bini aadan baan waxaan u noolahay niyad jab iyo farxad labada waa u noolahay moogta.
Gartay.
Igu dhac niyad jab, igu dhac farxadna igu dhacday, niyad jabna igu dhac, iguna dhacday, waana igu dhici doontaa insha Allah. Haddana farxadna way iga dambeyn doontaa insha Allah haddana intaan noolahay.
Waa la wada sugaya.
Waa la wada sugayaa.
Sax.
Laakiin heestan waxaan ku qaatay waa hees aada moodid inay wacyigelin tahay ya. Iga daa nintaaqsiga, digashada iyo nuuxsiga, nabsi looma yeedhee.
Dhibkana maadaama uu fara badan yahay qurbahana haba ugu sii badnaadaane, xagga qoysaska dhibaatooyin aada u fara badan baa ka jiro oo adba maaragtay waxaad u tahay qof waay aragoo soo usoo jooga muddana qurbaha iyo wareegaya. Maslada heestaasi siyaabahaas ayaa ka mid ah waxyaalahaad ku xolatay?
Wallahi heestaasi
maadaama aad ka turjumaysid hablo badan oo Soomaaliyeed.
Wiishow, Heestaasi horta anigu beri baan ka ahay kowdhe. Adigana way ku Adigana way ku taabatay kolley, adigana laftigaaga way ku taabatay.
Waad caddaynaysaa. Haye haye Way taabanaysaa.
Dad fara badanna way taabatay. Way taabatay, dad fara badanna way taabatay heestan, aad bay u taabatay heestan. Yacni ay berigay soo baxday, yacni bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad bay heestan u taabatay. Marba waxaan maqlayay, maxay tahay, wariyaasha qaar oo mataqaanaa leh bashaashtii Xamar laga raaciyay ayaa mataqaanaa laga shito.
Laga Dhegeysanaya.
Markaas mid walba wuxuu ku leeyahay mataqaanaa iga daa digashada noosiga.
Heestani Cabdullaahi Xasan Gane ayaa alifay. Laxanka iyo muusigana?
Muusiga waxaa iska leh Mustafa Dafle.
Laxanka?
Laxankaana saaray.
Adiga waaba inaba caadi maaha laxankaaga, waaba ka hela, waa ka daba dhacaba. Kolley waxaan filayaa maaragtay badanaaba sidaan hadaayaba aan araarteedu ahayd ama hadalkayga ugu horreeyo ahaa, fanaaniinta badanaaba heesaha way iska riixaan oo abwaanka waxay leeyihiin ama abwaanka weydii ama heestaas ima qusayso. Oo hadda dad badan oo farta ay kugu soo godayeen oo heestan Naruuro oo lislahaa amayba Kaltuunba ka turjumaysaa, waad ka leleexata, waa ujeedaa. Heesahaagu maadaama aa muddo kooban aad fan ku dhex jirtay, haddana waxaan u arkaa in heesahaagu ay aada u fara badan yihiin hadda, oo intii maaragta qof cusub oo intaas ku jiray ay ka fara badan yihiin. Heesahaas intaas la eg, hees baad is leedahay adiga ay kaa turjumaysaa ma ku jirtaa haddii aan maaragtay caawa aad dib aad u jilcadaysaan?
Waxaa jira dhowr heesood, waxaa jira aan anigu khaasatan dalbaday, anigu dalbaday, naftayda u dalbaday.
Naftaada u dalbato, adig kaa turjumaysaa marka ay u dhacaysaa sheekada. Maxaa kamid ah heesahaas?
Weli heestaasi may soo bixin. Laakiin heestaas waxaa la yidhahdaa Naftayday. Naftaydaan la hadlaya moogta. Waxaa heesta curiyey Abwaan dhalay ina Xasan Sheekh Muumin.
Waa abwaan kale maaragtay dhashiisa ayaa Xasan Sheekh Muumin oo la yaqaano caan ah.
Curiye. Ha. Xasan Sheekh Muumin waa garanaysaa. Waa garanaysaa. Ha, Curiye Cabdifataax Curiye Xasan Sheekh Muumin ayaa heestaa mataqaanaa sameeyey, laakiin weli may heestaas weli Ha, may soo bixin.
Ha, haye, haye. Weli maad soo saarin? Haye.
Laakiin ereyada isaga iska leh.
Haye.
Isagaana u sheegay, waxaan ku waxaan rabaa hees baan rabaa, kabacdina
Waxaan rajeynaynaa in barnaamijyo xigo kan ama dabaaldeg ha noqdaan inaa heestaasi ku soo bandhigi doonto insha Allah TV-ga.
saacado kabacdi wuu igu sahlan. Ah. Ha.
Haye.
Marka heestaas naftayda la hadlaya, anaa naftayda la hadlaya.
Haye.
Dee waa kaas, waa naftayda.
Siyaabo badan baa nafta loogala hadlaa. Ma dhankii jacaylka, ma dhankii quusiga, ma waxaad aragtay oo aad rabto inaad ma aragtay siyaabo badan oo qofka bini aadanka hor u ahaa inuu wax ka bedelo, siyaabo badan baa jiro.
Mhm.
Kaltuunay, bal aan mar kale su'aasha dhankaaga falaarta u soo qalloociyo.
Ku celi. Mhm.
Maxay tahay? Mise waxaad leedahay waqtigeeda heestaas markii aan soo bandhiga ayaan jeclahay inaan ka hadlo, mise haddaad ii sheegaysaa?
Kolley waa waa Maya, wallaahi hees waa waxay ka bilowmaysaa naftayday, naftayday, naftayday bay ka bilowmaysaa. Marka naftaydii baan la hadlaya, anaa naftayda la hadlaya.
Ma quusinaysaa mise jacaylka dhankiisaad maarad kagala hadlaysaa?
Ee
Maxaa heesta naftaada la hadlaysaa? Maxaa kala hadlaysaa?
naf naftayda waxaan kala hadlaya naftayda halkan aan ku waday.
Haye.
Naftayda marka ugu horeysa hami baa ku jiray, maxay tahay, farxad baa ku jirtay, yacni waxaan hiigsanayay, farxad baan hiigsanayay. Bini aadan baynu nahay, waxay nagu iman karaa caqabado nololeed baa nagu iman karaa, aad iyo aad u weyn baa nagu iman karaa.
Waxyaabo badan, caqabado badan aada u weyn. Gartay.
Marka anigu naftayda imankaan la hadlayo, naftayda anigu inan yar baan ahaa, Yurub baan ku koray wisho, anoo 7 jira ayaan qorba soo gala.
Ha. Haye. Haye. Ha. Gartay.
Marka inan yaro waxaa dee layga sugayay qurba ku kortay oo yacni aniguna naftayda aan la hiigsanayay meel mataqaanaaye, inkastoo meeshaan joogo alxamdulilah aan ku taaganahay oo aanan cabasho ka bixinaynin, haddana dee caqabadaha iska imanaya noloshii maogti.
Sax. Haye. Kaal arag. Aada iyo aad. Oo ku soo marayo.
Ha, caqabado fara badan baa iska imanaya noloshii imanaya.
Haye.
Marka waxaan ku qalmin iyo wax ku qalma labadaba way ku soo marayaan runtii.
Gartay.
Marka naftaydan dee adigu heestaa waa inan
Waa taakuleynayso naftaada la hadlaysay, waa wacyi gelinaysay in ma aragtay macnaha waxay dhahaan hadda Soomaalida ka meero waxyaalo badan oo ku soo maro, macnaha dhibaatooyin badan oo ku soo martay ilow oo kale.
ha. Mm. Ha, absolutely.
Aad baad u mahadsan tahay. Kulley qof wax fahamsan baad tahay, qof waxaa rabtan aan ka gabanayn baad iila muuqataa oo dhanka heeso badan, maadaama oo jacaylka loo nool yahay oo qof walba uu jacayl ku dhashay ama jacayl maaragtay uu guri ku unkaday.
Mhm. Mhm.
Jacaylku adiga horta Kaltuun ahaan see u aragtaa?
Alle wallaahi jacaylka waxaan u arkaa wax aad iyo aad u wanaagsan, oo dee jacaylku markuu jecel yahay.
Haye. Haye. Jacaylku markuu jecel yahay maxaa ka wadaa? Jacaylku hee markuu jecel yahay maxaa ka wadaa, Kaltuunay?
Kaley dadku waxay ku wada nool yihiin jacayl bay ku wada nool yihiin wishow.
Haye.
Niyadda jacayl baynu ka wada nool nahay.
Haye.
Waynu 24-ka saac waxaynu naawilnaa oo aynu sugnaa farxad, soo ma ogid?
Haye. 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 Haye.
Marka dee adiga laftigaagu jacayl baad ku nooshahay.
Haye.
Marka dee
Haye. Marka qof walba jacaylku waa ku nool yahay. Jacaylka laakiin goormuu noolaan karaa?
qofba
Ma waxaad is leedahay keligii haddaan jacayl ku noolaado wax ma sameynayo, laakiin haddii
ha. Hadduu kugu xumaado, sometimes waa jirta jacaylka gebigiisa aad aad ma taqaannaa daaqada ku tuuraysid.
Haye. Haye.
Ya.
Haye.
Nimco Yaasin baaba hees u qaaday jacaylka, waa jacaylka laftiisa wadna hilla qudhan ka jari lahaa, waan dili lahaa.
Haye. Haye. Waaba ma aragta jacaylka uu baxsad u taaban Nimco Yaasiin.
Aad iyo aad.
Haye.
Marka
Aad baan u salaamaynaa fanaanadeena qaaliga ah. Haye.
maalintu kugu xumaadana waxaad sanaysaa qudhan ka jaro dila.
Haye. Maalintu ficnaadana?
Maalinta kuu fiicnaadana waxaad leedahay daaya.
Ha. Haye, halii daayo.
Ha, waa kaas.
Aad baad u mahadsan tahay ee Kaltuun Cabdullaahiyey.
Ah, mm.
Hees saddexaad barnaamijka oo aad rabto in aad maaragta wadayaashaada u soo bandhigto.
Hay. Mhm.
Haye.
Heesta saddexaad waxaa iskale abwaan da'yar Dhamo Ismaaciil Cabdallah oo ku noole magaalada Manchester.
Haye. Haye.
Abwaan Dhama aad baan u salaamayaa.
Haye. Haye.
Musiga iyo laxankaba waxaa iskale alustaad Macalin Sheego Bishaar.
Wow, heestaan wixii oo dhan asaa isku qaata markaa maca laxankii.
Sheego Bishaar.
Sheego Bishaar maan arkin asagoo laxan sameynaya inta badan.
Sheego Bishaar.
Waxaan ku arkaa Music baan ku aqaanaa.
Alla Sheego Bishaar laxamadiisu. Miya waalan tahay Sheego Bishaar laxamadiisu?
Haye.
Waa kala dhaqaaq.
Haye.
Waxaan guuri hadal looma celiyo.
Haye.
Marka
Heesta magaceeda marka?
Heesta magaceeda waxaa la yidhaahdaa Kaa Xoroobay.
Ya.
Kaa Xoroobay.
Oo yaa ka xorowd, yaa ku haysta? Waaba naxde, ya waa naxay, naxayba naxay oo naxay. Kaa Xoroobay.
Kaa Xoroobay.
Heestaasi waa hees handadaad ah.
Maya wallahi.
Kuli waa noo soo shaqo tagtay.
Maahe Wishowe.
Waa noo soo shaqo tagtay.
TV-ga waxaan ku leeyahay hagbad.
Ya.
Hagbad baan ku leeyahay.
Waan usoo noqon doonaa.
Waan isku soo bixiyaa hagbadii.
Heesta bal horta aan wada daawano.
Qaybteedii. Haye.
Ka Xoroobay. Bal heesta waxay ku fadhiya macnaheeda, ereyada baan kala dhex bixi doonaa ani daawadayaasha qiimaha badanoo nala daawada heestii saddexaad ee barnaamijka ay ugu talagashay fanaanada Kaltuun Muuse Cabdulaahi, heestaasoo la magac baxday Ka Xoroobay. Ayadu baa sheegi doonta markay heesta dhamaato qofka ay ka xorowday, ereyadana ila miisaama daawadayaalow.
Haddaan nafta ku xayiray, keliga ku xusi jiray. Haddaan nafta ku xayiray, keliga ku xusi jiray. Maantaba ka xuruubo, xujuutay, xujuutay, xujuutay yeelka. Maantaba ka xuruubo, xujuutay, xujuutay, xujuutay yeelka. Wuxuu caashaqii xidho iskayga uu dago, wuxuu caashaqii xidho iskayga uu dago. Kuu xiisi maaye mid kale xabiibso, kuu xiisi maaye mid kale xabiibso. Meel aad xogteed hayn xog laguma gaadhe, xalada adduunkana waa loo xidigiyaa. Meel aad xogteed hayn xog laguma gaadhe, xalada adduunkana waa loo xidigiyaa. Maxan xaqiiqdee taloiga xanibanto, dhaxan xaqiiqdee taloiga xanibanto, naftan ku xasiliyoon xaalkeen, xaalkeen, xaalkeen dadaye. Naftan ku xasiliyoon xaalkeen, xaalkeen, xaalkeen dadaye. Xurma ruuxa kaagee xumaan laguma soore, xurma ruuxa kaagee xumaan laguma soore. Dhibtu xamilkii dhaafto dulmi lama xambaarte, dhibtu xamilkii dhaafto dulmi lama xambaarte. Meel aad xogteed hayn xog laguma gaadhe, xalada adduunkana waa loo xidigiyaa.
Meel aad xogteed hay, xog laguma gaadhe, xalada adduunkana waa loo xidigiya. Meel aad xogteed hay, xog laguma gaadhe, xalada adduunkana waa loo xidigiya. Meel aad xogteed hay, xog laguma gaadhe, xalada adduunkana waa loo xidigiya.
Ya salaam, ya salaam. Kulley aniga waxaan dhihi lahaa, Kaltuunay, hubka dhig, dagaal dagaal baa socdo, hubka dhig. Kaltuun kaa xoroobay, waan u jeedaa fariin cad oo qaas ah. Intaasa kaga hara aniga ya aad iyo aad baad waxaad ka garan kartaa fanaankaba siduu heesta ugu raaxaysanayo. Heestani kolley inaad u turjumaysa laga yaabaa hablaha oo dhan.
Way, hablahoo dhan baan heestan qaadaya.
Oo Soomaaliya u turjumaysay.
Moogtahay, ha, hablahoo dhan wallaahi.
Ma aha fariin gooni ah oo maaragtay ka turjumaysa fanaanada amba saas baan maaragtay u qaatay, balse waxaan leeyahay Hubka.
Imka hablahoo dhan ba waxay igu yara mataqaana Marka markay ku yara kacdaba waxay yidhahaan kaa xoroobay shid.
Hala dhigo. Heestaan marka waaba maaragtay hiilo cad aad u hiilisa hablihii soo maha?
Ha, aad iyo aad.
Qofkii maaragtay la garan waaya xaaladiisa waaba laga xoroobayaaba.
Waa kaa xoroobay.
Hanaga xoroobina, waan idiin baahannahay, waan isku baahannahay.
Waaye, si fiican oo dhaqan.
Ya.
Si fiican waaye.
Waaba diyaar baad u jeedaaye ya. Kaltuun.
Haye.
Kaltuun, haddii heesahaagii maadaama aad hadda ilaa iyo dhowr hees aad sii qaaday, fankaagii weli maan arkin Kaltuunoo maaragtay dheheyso meelaha xafladii iyo meel lasoo soo baxay ayay maaragtay ka heesi doontaa.
Sax.
Mustaqbalka dhow ama midka fogba, midkuu raba ha ahaadee, ma kugu jiraa inaad maaragtay meelo badan oo dadkii aad maaragtay taageerayaashaada aad joogay inaad u tagto oo aad bandhigyo faneedyo ku sameyso, maadaama hadda ay marka hore ka duwan tahay awalka hore heesaha koobiga ay u badnaan jireen fanaaniinta?
Ku sameeyo. Sax, waan gartay.
Balse hadda waxaad u malaysaa inay ka duwan tahay. Bal su-aalaha anuu isdhexgelin, bal taadii hore bal.
Wallaahi horta wisho aniga inaan bandhig faneed iyo aan mataqaanaa shaqo ka raadsado fanka mataqaanaa umaan gelin, umaana beerin.
Uma soo
Waad ka ogtoo dee heera shaqaalanahay. Everyday Waa xamaashaa.
Waa xamaashaa. Haye.
Marka waxaan runtii waxaan mataqaanaa aan doonaya inaan haddaan doonayo inaan xitaa hees inaan meel ka qayb galo ama aan xaflad ka heeso ama aan mataqaanaa dad isa soo hortaago, inaan heeso wadan iyo wacyigelina isku soo hortaago oo ka qaado.
Qaado. Laakiin jacayl ma raba.
Laakiin inaan hees jacayl dad inta isku soo hortaaga idhahdo ii kaale hees jacayl idin qaadaya, ma jecli.
Ma Marka meelahan baan dadkan maaragta uga heesayaa iyo xafladaha maaragtay iidaha sanadka cusub oo tviyada, laakiin dadka
Ma jecli. Meelahaygana kaa xaroobi ka odhan doona, laakiin meelaha waaweyn tagto wadaniga igu eg.
Miya? Heesaha hadda badan oo aada wada qaaday, inta badan maaragtay waa heesa adiga cusub aada samaysay, nasiibkaa kuu saamaxay. Mase leedahay fankii markii ugu horreeyey oo 90-meedii burburkii dalka markuu ku dhacay wixii ka dambeeyey, waqtiyadan dambe ayuu fursadi ay aada uga bannaan tahay qofka rabo inuu fanaan noqdo, haddii la bardhigo markii ugu horreysay 90-meedii oo ahayd keliya markii ay koobiga heesaha koobiga music intay soo casriyeen keliya qaadaan? Hadda mase leedahay fankii hadda ayuu maaragtay ka fudud yahay oo qofka fanaanka ah oo hobbigiisu fanki yahay inuu soo galo?
Horta aad iyo aad bay mataqaanaa wiisha horta ay u adag tahay qofku markuu wadankii joogo, haa. Way u fudud tahay dhalinyarta wadankii joogta, aad iyo aad bay ugu fudud tahay because wadankoodii bay joogaano, dee meel bay ka wada helayaan musiciankii la xamiistayey, kii ka duubayey iyo kii mataqaanaa kamarada ka duubayey, wixiiba dee wadankii wadankoodiina way joogaan. Marka iyaga aad iyo aad bay ugu fudud tahay, laakiin dadka iyaga qurbaha jooga aad bay ugu adag tahay runtii. Tacbaadeed fara badan baa laga soo maraa, especially markaad qof dumar aad tahay, hooyana aad tahay, aad mataqaanaa shaqaysanaysid, ubadna aad korsanaysid. Really is very hard. Aad bay u adag tahay.
Aad bay u adag, waa kasii adag tahay.
Really, Aad bay u adag tahay wallaahi saad hees ku qaadda because waqti bay kaa dilaysaa.
Inaad meeshii tagtid, inaad yacni laxankii la egtid, inaad music.
Intana fanaaniinta Badanaaba habeenkii saqda dhexe ayay shaqeeyaan ilaa waa berigii.
Haa, Iyagana kala mid baan nahay. Anigu si waxaan hoydaa 8da.
Haye haye. Waa ka duwantay.
Anigu qolyahaas qolyaha 8da hoydaan anigu, moogtahay.
Haye. Haye.
Marka dee 6dana waan kacaa aroornimo oo waan shaqo tagaa.
Haye. Ha.
Marka isma qabanayno.
Haye.
Aad bay igu adag tahay aniga runtii, aad bay igu adag tahay. Haddii aan dee dhowr heesood kale wadani xoog kusoo saaro, wadanigaan markaas lee xooga saara, haddii aan dhowr heesood wadani xoog kusoo saaro, wishow wariyanimadeedan dacalka haysanaya.
Haye. Haye. Fanka isma sii wadana leeda. Waa baahsan tahay. Waxaan kusoo dhawaanay gabagabadii iyo gunaanadka barnaamijkeena.
Sax.
Maadaama aad tahay fanaanad wariyana aad tahay, inkastoo fanaaniinta wariyaasha ay soo badanayeen oo ay jirto Laka Xaaji Wacays oo ayadana ka mid ahayd bahda saxaafadda, haddana ah fanaanad caan loo yaqaano.
Ha. Ha. Fanaanad noqotay, ha.
Aad baan ugu faraxsanahay oo waxaan jeclahay inay maaragtay bahdeeda saxaafadda meel walba ay kasoo muuqdaan, siyaasadda hadday noqon lahayd, hadday noqon lahayd fanka, isboortiga, meel walba inay kasoo muuqdaan.
Absolutely. Ha. Sax.
Fursad haddaan ku siiyo, maxaad oran lahayd ummadda Soomaaliyeed? Tan xigto, yaad jeclaan lahayd inaad halkan maaragta salaan ama mahad celin ugu dirto meeshaan intuu barnaamijka aan gabagabayn?
Uga diro. Ummadda Soomaaliyeed horta waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed inay isku duubnaadaan, inay cadowgooda meel uga soo wada jeestaan, inay ma taqaannaa muddo imika more than 30 years ayay ma taqaannaa ummadda Soomaaliyeed iscunaysay, isdilaysay.
Sax. Sax. Sax.
Dhiig la daadaya maanta inooma cusba.
Sax.
Wadankeeni waa laga qaxay, wadankeeni waad aragtaan saynu rognay, waynu baaba'nay, waxba ma haysano adduunka, waxba ma haysano. Dee waxa weeyaan waaba wax laga xishoodo ma taqaannaa haddaynu caqli qabno inuun aynu ma taqaannaa wax isku falayno, xishoonayno. Maanta waxay ahayd maanta inaynu gacmaha kor taagno, give up sameyno oo intaynu gacmaha isqabsano dalkeena aynu ma taqaannaa dib ugu noqono, wax walba oo dhacay ka midowno, ka walaalowno ayaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed. Midnima wax lagu qabsadaa.
Aad iyo aad. Mahad celin, salaan.
Mahadcelin, waxaan u mahadcelinayaa dee ma taqaannaa abwaanintii oo dhan ee heesaanan qaadayo iska lahaa. Hadday noqoto Cabdilaahi Xasan Ganey, abwaan dhalay, hadday noqoto Dhamo Ismaaciil Cabdalle, abwaan Dhame, hadday noqoto Mustafa Dafleh oo ma taqaannaa heesta iska leh, heesta ma taqaannaa kale aan qaadayo abwaan yaro Maxamed Saalax Maare la yiraahdo, isna abwaan aad iyo aad ma taqaannaa u qaaliya oo wadankii jooga, waad aragtay malaha, waana qoraa waagtana wuu qoraa Maxamed Saalax Maare.
Ha. Iyo ina Xasan Muumin.
Ha, iyo maxay tahay Curiye Xasan Sheekh Muumin, abwaan Fataax Xasan Sheekh Muumin Curiye, ina aad baan u salaamaya. Waxaan aad u salaamaya fanaaniinta oo dhan oo isku wada duuban, anoon kala qaadin, dhammaantoodba aad baan u salaamaya. Musishinada musiga ii tumay oo ugu horeeyo ma taqaannaa alustaad Sheega Bushaar aad baan u salaamayaa.
Sheego Bishaar.
Waxaan kaloo aad u salaamaya Mustafa Dafle oo aanan inaba ilaaweynin, isaga iyo caruurtiisa iyo ma taqaannaa xaaskiisa aad baan u salaamayaa. Sheega Bushaar hooyadii iyo xaaskiisa iyo familigiisa oo dhanba aad baan u salaamaya runtii.
Haye.
Dhammaantoodna abwaaniintoo dhankooda, saaxiibada qaali aad baan u salaamaya, Idil Xaaji, Idil Barkhad Cumar oo saaxiibaday moogtahay.
Haye. Fanaanadeena, fanaanadeena. Aad baan u salaameynaa Idil, waan salaamnay annaga.
Idil hadday aragtay, anay aragtay moogtahay jaaxaygii.
Miya? Haye. Idil Barqad, aad baan kuu salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba.
Ha.
Haye.
Idilna aad baan u salaamaya iyo caruurteeda, caruurtaan barto ayaan aad baan u salaamaya. Caruurtaydii saddexdaydii ubadahaan dhalay.
Cajiib, haye.
Dee aad baan u salaamayaa.
Maasha Allah.
Waan iyagu maan ifka dee ma taqaannaa.
La-aantood abaar waay ubaxi.
Aanta aad baan u salaamaya caruurtayda.
Sax.
Hooyada macaan Safiya Axmed Muuse oo Hargeysa ku nool.
Maasha Allah, aad baan u salaameynaa hooyo.
Aad baan u salaamayaa. Walaalaha iyo isku wada duuban dhammaantoodba aad baan wada salaamayaa, oo qurbaha jooga, qaar Ingiriiska jooga iyo qaar Norway joogaba aad baan u salaamayaa. Adigoo wiishana.
Aad iyo aad.
Salaanta boqortooyadan ku soo gudbinaya.
Mid la mid ah Kaltuunay, aad baan ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan wada qabanno.
Aad Yuusuf Garabey.
Yuusuf Garbeyna waad salaamaysaa.
Aad iyo aad baan u salaamaya, waan mahad celinaya 100%.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baan kugu mahad celinaynaa. Heesta afraad barnaamijka aan kusoo gabagabaynin.
Heesta afraad waxaa leedahaa Dood.
Dood. Xor baan soo aragnay, waxaan soo aragnay naruuraan soo aragnay, ka xuroobaan aragnay, hadda dood iyo murana.
Ha. Dooday taagan tahay.
Dooday taagantaanta, dooday ka shadantee.
Dooday taagan tahay hadda.
Dood eraydaas kale ma falaqayn karin, waxaan ka xumaa dood inaan falaqayn karin, waa igu gaaday.
Marka aan barnaamij gabagabeyn rabaad maaragta Dood keentay. Yaa ereyada iskale?
Dood waxaa iskale abwaan aada iyo aada u daayar oo qoraaya buwaagta qoraa, Maxamed Saalax Maare.
Maare.
Maare Yare.
Maare Yare. Aad baan u salaameynaa.
Ha, ayaa leh. Maxay tahay laxanka Dood waxaa iskale Mustafa Dafle.
Laxanka.
Muusigana Mustafa iskale. Heestaa horta abwaankaa Maare aad baan mataqaanaa heesiisa u jeclahay runtii. Maare Yare waana mataqaanaaye aad buu igu xidhan yahay, wuu ixtiraamaa, anna waan aad baan u ixtiraamaa. De waana qoraa buugaag maaragtay.
Waxyaalo badan.
Intanoo buug buu qoray. Come on, wadankeeni marka laga soo qaxay, yacni qoraal buugaag qoraa. Hadraawi iyo dawa inagu yaraan mogta abwaanada.
Aad iyo aad, Aad iyo aad waa loo baahan yahay. Waa loo baahan yahay. Marka aad baad u salaamaysaa, si gooni u salaamaysaa.
Maxamed Saalax Maare aad baan u salaamaya.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa Kaltuun, sida wanaagsan aad barnaamijkan igala soo qayb gashay.
Thank you very Thank you.
Waan kaaga mahad celinayaa, farxad gooni baa ii tahay maadaama aad bahda warbaahinta ka mid tahay.
Aad iyo aad. Waa mahadsantahay.
Fankaaguna maaragtay aad iyo aad baan uga helay, heesaha qaarkood aad bay ii soo jiiteen. Waxaan kaa sugaynaaba maaragtay wacyigelintii iyo baraarujintii heesihii aad jeceshahay inaad ummadaada wadaniga aad maaragtay ku baraarujiso.
Wadaniga. Absolutely.
Barnaamijyo kale oo kan ka baaxad weynna insha Allah waan isugu imaan doonaa haddaan noolnahay.
Insha Allah, Insha Allah.
Ilaahay hadduu karaa noqdo. Daawadayaasha qiimaha badanow, waxaan intaasi kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Xidigaha oo caawa marti igu ahayd fanaanad kun wariye Kaltuun Muuse Cabdulaahi oo ka mid ah fanaaniinta ku dhaqan dalkan Ingiriiska, isla markaasna ah suxufiyad rugcadaa ah, aadna u jecel inay baraarujiso ummadda Soomaaliyeed wax walbo oo ama waa saacad walba ay joogaan in ay ka wacyigeliso, meel kasta ay joogaan, waqti walba ay haddii adag yahay, haddii farxad tahayna ay qayb kala qaadato, wacyigelin u sameyso. Waxaa barnaamijkan xagga farsamada ah sida gaarka ah oo quruxda badan iga qaabeeyey saaxiibkay Yuusuf Ibraahim Yuusuf Gararey. Waxaana barnaamijka idin daadinay anigoo ah Cabdullaahi Xasan Maxamed Wiish. Aniga iyo Kaltuun iyo Yuusuf Garabeyba waxaan ku dhaafeynaa heestii la magac baxday Dood. Daawasho wacan.
Haddaan dodli ii ku yara diranaaye, maduloobine daawadii tahay. Haddaan dodli ii ku yara diranaaye, maduloobine daawadii tahay. Dookhanigu jira ku diyaarnoqoy, kuma diidinihi waan ku doorbiday. Dookhanigu jira ku diyaarnoqoy, kuma diidinihi waan ku doorbiday. Waadi deqdo duntan kugu xidhay, damirkayguna dadka kaa jecel. Waadi deqdo duntan kugu xidhay, damirkayguna dadka kaa jecel. Cirkani daayeen ku dirsaday, doogow waxiyo durdurkan helay. Geesi dhiniciyo deeqsi weeye, daayimow abid, daayimow abid ay sukenda. Cirkani daayeen ku dirsaday, doogow waxiyo durdurkan helay. Geesi dhiniciyo deeqsi weeye, daayimow abid, daayimow abid ay sukenda.
Waan dulqaadane farxadooriyo aan daryeel helo. Dilka caashaqa waan dulqaadane farxadooriyo aan daryeel helo. Cirkani daayeen ku dirsaday dogow waxiyo durdurkan helay geesi dhiniciyo deeqsi weeye daayimow abid daayimow abid ay sukenda. Cirkani daayeen ku dirsaday dogow waxiyo durdurkan helay geesi dhiniciyo deeqsi weeye daayimow abid daayimow abid ay sukenda.